Tolkuu la bixinaya. Martida xitaa Ciisuu ma qadiyo. Dee tiima u noqonnaa, tii baad ka tegteene. Dadkeynii bannaanka jiifana dhagaha laga laabtay. Raggaasi waxay ku casheeyeeni waa dhiiggii galbeed, dadka galbeedka ee gurya lagu dhistay. Kuwa qurbaha ila joogaa ku dhistay. Kuwaababa war anu dadkan lamaba yaabaniba. Kan qurbaha ila joogaay maxaa ka maqan? War ilaan iimaanku waa wax loo dhasho. Ilaahay baa ilaan qofka bini'aadanka iimaankiisa ku dhargaa. Kuwa ku day dhiigga bini'aadanka guryo inay ku dhistaan, masaakiinta bariiska loo soo ururiya doonaya ka warrama. Kuwa kalena soo kiciya. Urur baan maqlay nin hadlay maalin dhaweyti. Kana ila yara dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين
Yara suga tolkaya.
على أمور الدنيا والدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo taariikhdu ay tahay bisha Shacbaan 24-keygii sanadda 1446 hijiriyada, waafaqsan 2025 bisha labaad 23-keygii, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa barnaamij aanu qaban jirnay hay'adaha samafalka ee bulshada u gargaara bishan ee Ramadaan ee barakaysan. Sanadadii u dambeeyaba barnaamijkaas oo ah barnaamijka Afur Walaalka Sooman, oo dhammaan bulshaweynta ay ka qayb qaataan, ganacsatada hadday tahay, haddii maataqaana ay dadka caadiga ay tahay, ururada samafalka hadday tahay, iyaanu maanta ogeysiiskiisii aan soo fadhiisanay halkan. Waxaanu leenahay dhammaan samafalayaasha, hadday ganacsato tahay, hadday ashqaas caadi a tahay, hadday ururo bulsho tahay, inaanu barnaamijkii aanu bilaabi doono isbuucan soo socdo, aan bilaabi doono handaan xagga Ilaahay aan ka helno. Kulli bishii Ramadaan ee waxa uu ka dhimo waxa weeye waa 7 cisho wax ka yar wey. Barnaamijkaas sanadan aanu joogno 25 waxaa iska gaashanaya hay'adda Gurmud Qaran ee samafalka ee ka shaqeysa deegaanka, xarunteedu ay tahay gobolka City, iyo ururka African Horn ee heer Sweden, walaalaha ururka Dirdhaba oo daafaha caalamka ee kala jooga, in aanu iska kaashano barnaamijkaas oon garab siino walaalaheena barakacyaasha galbeedka gobolka City ee colaaduhu 7da sano u dambeeyay ay saameeyeen, inaan quudino intii aanu awoodno.
Tuugtiiba.
Tirana waxay dalada City Global Umbrella ururadaas ay ku midoobeen oo barnaamijka si wada jira u fulinayso, waxay qorshena qaadatay inaan ugu yaraan 4000 oo qoys aanu sanadkan quudino. Kolley bulshada kasoo barakacday dhulkaas ee ku sugan degmooyinka gobolka City, gaar ahaan kuwa galbeedka, way ka badan yihiin intaas 4000 oo qoys. Waxay noqonayaan bulshadaas kumanaan qoys, ilaa 30,000 oo qoys.
Okay. 4000 oo qoys baad ayaad wax siinaysaan. Maasha Allah, waan kuu duceeyey. Halkana ila daawada. Ilaahow rabbigayo meel, ilaahowna dhergi, ilaahayow gacantaada lagu dhergaayo, gacantaada ku dhergi dadka. Rag baa masaakiintaas dadka saa u eg. Han ila yara daawada. Aawe. Tan ila dhegeysta. TikTokan xalay ka soo helay cajiladii. Tanna ila dhegeysta. 4000 buu yidhahay sooma iyo xafida. Cadho darteed baan wax iloobaa. Xaggana ila yara daawada Turkiga. Ila daawada. Xaggana ila daawada. Aawe. Aaway dee bahalkii salla cala nabi. Isuga cajalad baan tusayaa ee la lahaa maxaa carruur baan ciidsiinaynaa, carruur baan ciidsiinaynaa. Ha. Carruur baa la ciidsiinaya. Waxaa lagu ciidsiinaya maxaa loo siin waayey kuwan gaajoonaya marka? Ilmo gaajoonaya la ciidsiiyaa miyaa? Isuga anana tusi. Aan helay kulley. Carruur baan ciidsiinaynaa bay lahaayeen. Niyo bahlada inaan seen u diyaarsadaa fiican moogta. Waxbaan ciidsiinaynaa bay lahaayeen.
Ciiddu meede
Yimaadaan maxay qaadaan Soomaaliya toosoo.
sug kulley waan helay. War waxa ii soo dira baasheere ciidda. Ciid bay ahayd, waxbaan ciidsiinaynaa, waxbay lahaayeen. TikTok uu ahaa.
Sweden jooga.
Waxay ku dadaalayaan mar walba inay
Aga baan ka helay, sug. Meelahanba waan ka helay.
Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa.
Sug, waan helayaa. Warmaan dhaadhicisana iska daa. Waxaan arkayay kuwa soo dhigay TikToka carruurta agoomaha soo ciidsii 4000 inta kale ayaa marka Ilaahay baa dadka quudiye lacagtaad ku ciidsiinaysaan. Ma gaajo maxay baad maxay ku labis kelmaddii maxay Soomaaliga ahayd? Maxay gaajo labis waxbuu ahaa. Agoonka calooshiisu maran tahay waxaad doonaysaan ood ka heshaan miyaa inaad ilmo mililisan ood lacag aqalla ku dhisataan oo daacun calooleed gaajo darteed ugu dhacay ood soo sasawirtaan ood maxaarka dambena ku sadaqadaysataan ayaad rabtaan. Ma doonaysaan maxaa la yidhahdaa inay dhergaan? Ilaan cudurro qofku markuu gaajoonayo cudurro badan baa ku dhacee, tuberculosis baa ku dhici, daacun calooleed baa ku dhici. Gaajadu cudurro badan bay keentaa. Gaajadu waa cadow, gaajadu waa wax Ilaahay laga hoos galo. Ilaahow gaajaha noo keenin. Dadkaad caawinaysaani iyo ubad baan ciidsiinayna maxay tahay? Ilmahaad ciidsiinaysidii ma qadayn, ma cashayn, ma qureecan, biyo nadiifa ma haysto. Waxaad ku ciidsiinaysid maad ugu iibisid cunto wax uu ku qureecdo, mise lacag baad ku guranaysaan? Ma lacag baad ku guranaysaa? Maxan 4000 baa ninkaasi ayaan samaynaya bi soo maaha? Dee inaad dadkan ciidsiinayaan maqalnayna maxay tahay? Waa niyo cajaladii ayaa siiyaniyo. Ii samra ilma adeerayaal, aniguna waan degdegaa. Ii samra, anaa kulley soo helay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxsan naga dhawaaji. Isuga, kulley waan helay. Wax badan baa dee kusoo sheergareeyo, hoostu iga galayaa maogti. Kulley waan helay. Carabiyadan waan arkay. Ina muxuu ahaa?
اليوم الثاني.
Ilaahayowna waxsan naga dhawaaji. Ina muxuu yahay? Bal sukana eegay.
Haa, halkan odagana ayaa ku qayliya sheekada ciisaha odagana ayaa
Qotigii waa qotigii, qotigii, qotigii weeyaan, qotigii aabbaha baa taqaanaa. Soco qotiyo ilaa dardha baa lagaaga soo warramay, kuwii dadka dilaa kugu warramay. Waatan, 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 waatan.
Dunida uu ribatayo la isriiqo.
Soo ma aragtaan? Ciidsii agoonta galbeedka City anigaa la arkay. Soo ma aragtaan? TikTokaan ka soo arkay. Ilmahan aan qureecan ee qadayn ee cashayn ma gaajo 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 lagu labisaya miya? Mise waxaad rabtaan hadday cunteeyaan ay dhergaan? Ma helaysaan qandaraaskan, ma helaysaan dhiigoogan, aqalama dhisanaysaan, gaariyaal ma iibsanaysaan. Maad Ilaahay baridaan? Ilaahay maad baridaan oo tirahdaan Ilahay baa dadka arsaaqee, Ilaahuna arsaaq. War ha laysoo helo qolada meeshaa soo dhigtay. Ninkani anuu dembi kuma haysto. Sima TV ninka la yidhaahdo iyo kani xune laangadhaha ma aragtay? Ku caayi maayo anu, qof Ilaahay baa abuuray. Kuwan ila daawada, kan ila daawada, xaggan ila daawada. Mid baan tusaya. Kani TV-gan furtay, TV-gan Sima TV kow dheh, kuwan kale laba dheh. Dee maxuu la boodbooda horta adiguna igu kaadi sidan dheh. Isuga tolkayo. Waa kan ninkan, kani TV-gan furtay kow dheh. Kani soo ma aragtaan?
Sameeyey mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Cafarta ayaa sheegay.
Kaa ma aragtaan Sima TV ee xusbiga BB dhammaan gebigooga lacag bay wada qaataan. Kuwa layga iyo sheerta u saarayana Ilaahaaga ma taqaanaa. Inta la shaqaysanaysa haa iyo inta ku qasban adiga layga u saaraya dembiga waad kula jirtaa qiyaamaha. Ninkaa naartu Ilaahay ku wado ayuu Ilaahay ku geyn.
Wuxuu buunbuuninayaa nabadda, dadku way isdilaan, Carabi laba daanba way isdilaan, ilaa aad ku waalaysaan amba aad soo qaqabataan ood meel ku xidhaan, wallaahi inaanad cadow ka adkaanin oo bilaahi ka adkaanin. Ka qurbaha jooga annagaa ni tusaynaa, mid xabad xabad nii tusaynaa. Ee dhiiggiina doonaya inuu kanba uu ku casheeya, anaa ku casheeyo. Ee caada qaatay xaaraan quutaha, ilaa xaaraan quutayaasha adlaysaan, wallaahi inaanad ka adkaanayn. Ilaa aad midowdaan inaanad ka adkaanayn. Aawe, waxaan arkayay haddana kuwiiyo meelaha ororday. Waa kan ila yara daawada xaggan ila daawada, waxaan tusi. Waa kan ila daawo, waa kan faankaaba soo dhigay. Diri dhabu ka soo dhaadhacay. Abiye muxuu soo doonay? Muxuu soo doonay odagan dhagarqabee, maxaa dhaha, Awal Carba? Maxaa la arkay oo deegaankii Ciisuhu deganaa iyo deegaankii Soomaalida maxaa lagu soo yaacay? Aqli ma liidino. Dagaalka la galayaa la doonaya inaa dharfada lainii salaaxo. Maxaad ku dhimanaysaan? Maxaad ku dhaawacmaysaan? Waa Liyu Booliskan la hadlayaa. War ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed iyo kuwayga Ciisow, deegaankaaga xorayso. Waa la cidlaynayaa guryahaagii. Waxaa kuu dowladaynaysa waa Oromo. Si aanad dhabarka uga toogan ood guryaha ugu noqon oo dhulkiina ugu noqon ayaa la doonayaa. Iga qaba weeyaan. Oo weliba guryihiinnii iyo deegaankiinnii inaa la keeno la doonayaa maatidii iyo carruurtii danaakiladii qaqaawineyd. Waa qorshaha la wada. Dhalinyarta Liyu Booliska ana war ha dhimanina. Haddaad dhimanaysaan Eritrea la dhinta. Eritrea waxay ogoshahay inaan ka go'no oon gobol yeelanno sidooda, oon maamul yeelanno, oon calan yeelanno. Kililka Shanaad amba Ogaadeeniyow, waxay Eritrea labada kuu dhaanta oo walaalnimo kuugu dhow, kuwaa raacoo la dagaalama. Etoobiya way baaba'day, Canfarina meeshii ku baaba'aysay bay Ilaahay baradee bay ku baaba'aysaa. Ilaahay waxaan baryayaa inuu dagaalkaasi qarxo. Ilaahay waxaan baryayaa, uuba dhacay oo waa ka la istaataabsaday, inuu qarxo. Awlaadday waxay keenaanna adhi lalaayo, adhi lalaayuu leeyahay. Ciise waa nii sheegay, adhi lalaayo, adhi lalaayuu leeyahay. Soo muu oran bay ahayd Doctor Abato Jabuuti jooga, waraabihii tikadda waan ka kaxaynay, kontarabaalihii waan baabiinay, tikadii may degaan dee inaan la dejiyaa maanta la doonaya haddaba, oo maantidii carruurta lagu soo xaraysto gebigoogaba sida inaga yeeleen si ka daran waa inaad ka yeeshaan. Birimageedada hanagu leynina oo waa diin, waa ceeb. Birimageedada waa yeelka carruurta hanagu taabanina, laakiin inaad tustaan saad u tusteen ay u oyday eed afar laba labada boqol ugu disheen si ka daran u gala. Nimay shantaadu kaa reebi, sharci kaama reebo. Tareenka go waa diiday. Cuntada ay sabab cunaysa adba cunto way kuu diiday, gaajay ku baday, gurigaagay ku tiri adiga kuguma qurux badnaan, ugu qurux badan yahay. Tus inay Addis Ababa gurigoogu adiga kugu qurux badan yahay. Waa diiday inaad tareenka goysid, inaad kaabadaha qarxisid. Waxbada kuma sheegi kara anigu markaa. Kuwa Dardhaba fadhiyana ee san usoo dhaweynaya Abiyana, kuwa Dardha fadhiya ee Abiye soo dhaweynayo, hooyada iyo walaasha iyo naagtaada haddaa agtaada lagu kudi waayo, tuu baan dhahay. Haddaad ka kacdana waad noolaan, haddii kalena hooyadii caddeyti hooyadaa kama fiicno, tii candhuufo hooyadaa kama fiicno, tii maxaa Garbaciise ee la umuldooxay kama fiicne. Haddii lagu umuldooxi waayo gabadha Dardhaba fadhidaay, ta Shini la fadhidaay, ta Ayshaca fadhidaay, tuu idhaha. Haddaad laakiin ka kacdaan ood maanta qoriga qaadan weydaan oo tareenka goyn weydaan ood wada qarxin weydaan oo dhiiggu dhulku cabbi waayo oo taa samayn weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biki iminka 15-kaygu tegaya. Waxaa la soo siiyey Cafar daroonnaa la soo siiyey daroono. Waxaa la yidhi xalkii aan ku tashanay baan geynaynaa, biki baad qabsanaysaan. Ta biki joogtaay dee caddayntii candhoofiya Garbaciisa baasha kuma eko.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gobaygaa ila dhegeysta, gobaygaa baan kusoo gebagabeynayaa. Gobaygan ila dhegeysta, tolkay Ciise Malablow, gobaygan ila dhegeysta. Gobaygan baan kusoo gebagabaynayaa. Haddii sida aad u tashan weydaan, inay dhamaatay.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukalo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay 10kii nin ee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaagu tashigu leeyahay ina tusaysaaye.
Nacam, wanaagu taladu.
Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay, anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay, tixyaro wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, tixyaro wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnima lagu tanaday, walaalii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane.
Nacam.
Ninbatiisa mooye hadduu wada jirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane.
Ma gaadhaan.
Tira magacu yaalay noqdaan aan tayalahayne, Cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansaday.
Taya aan lahayn. Soo tilmaamsaday.
Tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay.
Nacam, adaawo ka badin maysa haddaa midoobi weyd.
Tartanka adduunyada socdeen niniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay.
Tooraysa.
Dadkayga wixii kala tagiyo toos xun dhalinaya, ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura.
Iskaga tuura.
Istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, hadba kii tabaalaysane tamar yar taageera, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta.
Soo saarta.
Ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada
inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh. Been maaha. Aad baa idiin salaamaya. Waxaana nii sheegayaa, haddii aad maantaad ugu dhowdihiin Etoobiya way burburtay, aad kici weydaan ood qoriga qaadan weydaan oo dhagaha ka laaban weydaan tuugtanin dhiiggiina ku casheeyey ee hablihiinna hortiisa dhina lagu gowraco soo qorsheeyey, ee ina Candhoofo la guba soo qorsheeyey, ee Ibraahim Cismaan leh, ee Aadan Faarax leh, ee maxaa la dhahdaa Mustafa Cagjar leh, Ilaahay baad leedihiin. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan idiin salaamaya. Dareen inaad Ciisow dareen lahayn, Tajoorana cuntaday karinaysay, Obock durmaankaa laga tumayay, maxay ahayd, Arxiba oo qarmuun weyn, awlaadaadii carruurtaadana waa la xasuuqaya, waad aamusnayd. Maxay ahayd waxa lagugu seexiyey? Inaad Tajoore siday u dishay Caddeetii Candhuufo inaad u dishid maxaad ugu fikiri weyday? Maxaad ugu fikiri weyday Obock inaad guryaha gubto? Guri la gubaayo guri la gubaayuu leeyahay, ari la laayana ari la laayuu leeyahay. Maxaad ugu fikiri weyday siduu isnaanta u doxay inaad u doxdo? Dareen ma lihid oo dhiig ma lihid? Mise waanad reerkaanad ka dhalan oo damiir baanad lahayn oo waadna sheeganaysaa? Haddaad ka dhalatay Ciise oo dhiig leedahay, siduu Caddayti u dilay inaad ugu seexatid bay ahayd. Ka jooga Ka buurta Melba jooga sidaad u dili lahayd waa inaad ku tashato. Canfare waxaan nii sheegayaa, waa kan nii sheegay ninkani, ninkaas TikTok aan ka shidi doonaa. Ninkaas soo ma maqlaysaan? Canfareed waa kaa idiin sheegay, wuxuuna yidhi Ciise waa libaax, wax aanaad waxba ka qaban karayn, bad maa taqaaniin buu ku yidhi. Kaamse ma maqashaan Canfare?
Daa'iman.
Dhegaysta.
Tattanin daa'iman sinke Ciisa nagarak dhigriyen daro isin da asal da filtoon manto to Ciisi nagarak dhigriyen barakin tergenki tonnaha harbine tama.
Waar waqti baa iga dhacay salaadee. Soo kaamaad dhegaysan cajalada waad dhaadhiciseen, laakiin anu waan daba joogaa, mar walba waan daba socdaa, waan haystaa cajalad kasta oo soo duubtaan. Markiiba masax baad ku tiraadeen. Muxuuna yidhi? Bad maxaad ka taqaanaa Canfartayd? Abiya baan buu nii sheegay, buu yidhi Ciisena waa libaax, taaka uu leeyahayna niiga tegi maaye, maxaad samayn doontiin buu yidhi. Maxaad ku dhimateen ood ku dhimanayseen? Dawacawaan qaaqaawan hadday aqli leeyihiin dhul ayna lahayn bay doonayeen. Dhul baan ini siin, badda Soomaaliyaad qaadanaysaan, badda Jabuutaan ini siinayay. Ma badaa taqaaneen buu yidhi. Badda maxaad ka taqaaniin? Cilmigeyga maad leedihiin? Cawaan yahay qaaqaawan, ma dhar ku xidhataan? Canfarta Etoobiya runta u sheegay, waa ninka keliya tee run sheegay Canfaraan arkayay maanta. Aad baan idiin salaamaya. Cawaanta cawaanta dhashay ku talagal inaad Tujooro siday u gashay, maxaa la dhahday, Garbaciise iyo Ubuk inaad u gasho. Ilmaha ila dhashow, ku seexo, kusoo toos. Haddaad ku seexan weydo, Jabuutina saasay kuugu gowrici. Waa ballan wey.